Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aad baa idiin salaamay, Soomaali Maxamed, meel walba caalamka ka joogtiin. Waa halkani kambaniga cusub ee laga furay xarada Dhagaxley. Ilaahay baa mahad iska leh markuu wax walba inoo soo saaray. Haddaad gabar tahay ood ku dhib qabtay xanuunka ama dhibaatada haaraha, maanta waxaan kuu hayaa dabadii aad kaga bogsan lahayd haarada iyo welibana dhibaatooyinka guniga ah. Sidoo kale haddii aad wejigaaga ku dhibtootay inaad cadaysid ama aad, maxaa la dhihi jiray, quruxdii markaad soo qabsatid, maanta waxaan kuu hayaa dabadii aad isku qurxin lahayd oo welibana damaanad leh oo welibana gacanta iyo dalkaaga lagu sameeyey oo wax chemical iyo waxa aan lahayn. Sidoo kale waxaan ku hayaa haddaad cayilka ku dhib qabtay ood gabar aad tahay oo aad isneelayna noqotid oo caloosha iska jirta aad u baahan tahay, maanta waxaan ku hayaa dabadii aad caloosha iskaga jari lahayd oo welibana damaanad aad iyo aad iyo aad u leh. Welibana waxaan ku ballanqaadayaa isbuuc gudihiisa in aad wax iskaga dareemi doonto, insha Allah, hadduu Ilaahay raalliga noqdo. Waxaan kaloon ku haynaa haddaad timaha daadaadanayo aad leedahay, maanta waxaan kuu hayaa oon kuu ballanqaadayaa haddaad gabar tahay ood rabtid inaad isqurxisid, dabadii madaxaaga u wanaagsaneed. Oh my God. Sidoo kale waxaan halkan ku hayaa dhasha Allah bixiye. Waxaan anigana ku leeyahay haddaad dhasha ku dhib qabtay, rag iyo dumar labadaba, waxaan diyaar nahay oonan u diyaar garaynay inay ka siiyaan ama ay kala howlgalaan, insha Allah, intayna hooshooda xaajadooda gelin inay isticmaalaan. Sidoo kale halkan waxaan diyaar kugu ah shaqaale foojigan, mar walbana heegan ku ah 24-ka saac. Waxaan diyaar u nahay goob walba iyo meel walba aad joogtid inaan kuu keenno. Waxaana diyaar u nahay qiimo walba oo ku raaligeliya ayaa diyaar ku ah, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad ku caafimaadi doontid. Aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya anigoo Ruqi ah, manajerkayga Cusmaan. Sidoo kale maanta waxaa igu dhiirigeliyay xaruntan aadka u quruxda badan inaan furo, welibana aan ka qayb qaatay inaan walaalahayga muslimiinta ee caawiyo si ay, maxaa la dhihi jiray, dhibaatooyinkan lagu farbatay ee gacanta uga qabto. Walaashay Caaisha Cumar waxaan leeyahay mar walba aad ayaad mahadsantahay. Abaalkaada waxaan ku gudo ma garanayo. Insha Allah waxaan Ilaahay kaaga baryaya wax walba jeceshahay inuu Ilaahay si khayr leh kuu siiyo. Forever Living Company waxay ku taallaa xarada Dhagaxley, gaar ahaan wadada weyn ee hoteelka Walaalaha. Waxaadna kala soo xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Welcome, welcome, welcome mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmo furan kusoo dhawo, walaqaale.